Bismillah, alxamdulilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillah wacalaa aalihi wasaxbih waman ihtadaa bihadihi ilaa yowmi iddiin. Yacnaa wax kale iguma kalifin inaan soo duubo videogan. Waxa i damaqday, waxa aan yacnaa isu kalifay inaan videogan soo duubo wax kale ma ahan, waa damqasho iyo maskaxda iyo qalbiga shay ay ka degi weyday oo maskaxda iyo maanka kusoo noqonaya, oo mar walba xasuusto aba aan ogaado arrintaasi ay noqonayso mid qalbigayga run ahaantii gilgilaysa oo ku haysa mashkilad iyo dhibaato gaar ah. Markaan sidaa leeyahay, waxaan u jeedaa shay xasuustiisu iyo marka aad maqasho ay qalbigaaga iyo niyadaadu intuba jirdhac ay ka kacso. Yacni run ahaantii waxaan odhan karnaa shaygaas aan sheegayo ama aan ka warramayo qof kasta oo muslim ah qalbigiisa si gaara ayay u taabanaysaa. Waa qadiyadda Falastiin. Waxaynu ogsoonnahay inay Yahuuddu Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha ka qabta oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala Yuhuuddaas dulli iyo markaa waxa weeyaan iyo mushkilad iyo dhibaatada ay geysteen cuquubadooda Ilaahay subxaanahu wa tacaala adduunyadaha ku tusee inay mushkilad ballaaran ku hayaan dadkii muslimiinta ahaa ee Falastiin. Waxaynu ogsoonnahay taariikhda Baytul Maqdis in islaamka ay marar badan gacanta ku dhigeen ilaa waqtigii Salaaxuddiin Al-Ayuubi. Waxaynu ogsoonnahay ilaa dhowr iyo 70 sano qiyaastii inay mushkiladda iyo dhibaatada Yuhuudda ay ku hayso islaamka ay tahay mid aad iyo aad u weyn oo ah waxaan la dhayalsan karinna ah. Waxaynu aragnaa markaynu sanawaad aynu joogno dagaal, qixin, duqayn, dil iyo dhibaatooyinka noocyada kala duwan aynu ka maqlayno walaaladii reer Falastiin oo la dhibayo, la kadeedayo, la laynayo, la dilayo, la xasuuqayo, la duqaynayo. Runtii qof kasta oo muslim ahina wuu ka gelgelinayaa arrintaas mar kasta oo uu maqlo amba uu arko amba ay dhacdo dhibaatada ay Yuhuuddu ku hayso muslimiinta reer Falastiin. Falastiin Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaynu u weydiinaynaa inuu u gargaaro dadkaana. Ilaahay subxaanahu wa tacaala Ilahay waxaynu u weydiinaynaa inuu ka dhigo kuwa shuhada ah oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala markii la horgeeyo iyaga oo shahiidnimo haysta Ilaahay subxaanahu wa tacaala la horgeeyo. Awalan wa qabla kulli shay intay dhimatay saasan Ilaahay subxaanahu wa tacaala u weydiinana. Inta noolna Ilaahay subxaanahu wa tacaala inuu garabkooda galo oo Ilaahay uu ka dhigo kuwa jihaad shuruudiisii iyo waajibaadkiisii iyo arkaantiisiiba ay dhammaystiran yihiin, wax ka maqan aynaysan jirin, inay la galaan, inuu Ilaahay ka yeelo dadka reer Falastiin oo ay Yuhuudda la galaan. Dhibaatadaasi run ahaantii waa dhibaato aan dhammaadkeedu iyo mushkiladda xalinteedu ay hadda ayna u muuqan mid dhammaanaysa. Haddii ay maanta heshiis dhaco amba la kala joogsadaba amba ay dagaalka joojiyaanba Yuhuuddii dhibaatada ku hayaan, haddana markaynu waxoogaa joogno, dhowr sano joogno, waa mid mushkiladda halkay ka bilaabmaysa. Run ahaantiina dhibaatadaasi iyo mushkiladdaasi waxa ay noqotay mid waaqiceenna iyo zamankan aynu ku noolnahay soo laalaabanaysa, laakiin nasriga iyo gargaarka Ilaahay baa siin doonaa dadka muslimiinta ah ee reer Falastiin ee la dhibayo. Yuhuuddana Ilaahay baa subxaanahu wa tacaala jebin doona jab ayna ku soo noqon Baytulmaqdis iyo agagaarkiisaba, ayna haweysanin inay Baytulmaqdis iyo agagaarkiisa sheegtaan. Ilaahay waan nasro iyo gargaar weydiinanaa dadka muslimiinta, macooda iyo la jirkoodana waanu nahay, waa inaynu garab taagannahay. Waxaynu u awoodnaa maanta waanu duco aynu u ducayno ummadda reer Falastiin ee la dhibayo.